Halkani waa xarunta dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, waxaana maanta gudoomiyaha degmada Arabsiyo Injineer Sugaal Xuseen uu maanta kulan kula yeeshay xafiiskiisa guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee degmada Arabsiyo oo uu maanta gudoomiyuhu magacaabay. Waxaana uu gudoomiyuhu bulshada kala duwan ee magaalada Arabsiyo ugu baaqay inay ka dhex muuqdaan tartanka degmooyinka ee xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey si ay u muujiyaan qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkan loo dabaaldegayo sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland la soo noqotay madax banaanideeda. Injineer Sugaal, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, ayaa yidhi:
Munaasabadda xuska 18 May waan doonaya inaan halkan uga hambaliyo dhammaan Somaliland oo dhan. Waxaan doonaya kale iyadna inaan ka hadlo inaan halkan guddida qabaqaabada 18 May ee degmada Arabsiyo. Qodobka saddexaad ah inaan fariin u diro bulshada degmada Arabsiyo. Marka hore runtii waxa weeyaan xuskii 18 May oo runtii iyaduna munaasabad qaali ku ah muxuu ahaayey Somaliland oo nagu soo dhow. Sidaas darteedna waxaan maanta magacaabay guddigii qabanqaabada degmada Arabsiyo oo ka kooban 11 qof oo muxuu ahaayey 11kaana ay kala yihiin gudoomiye ku-xigeenka degmada Arabsiyo Mustafa Xaamud Balayax, Koosaar Axmed Maxamed Maxamuud Cigaal, Nimco Maxamuud Daawud, Cumar Cabdi Cumar Ducaale, Saare Cabdulaahi Sheedaal, Maamino Daawud Axmed Barkhad, Deeqa Cali Cabdilaahi, Farduus Maxamed Xasan, Maxamed Yaasiin Xasan, Axmed Cabdi Aadan, Cadnaan Aadan Yuusuf. Oo 11-kaa 11kaasi waxay guddida qabaqaabada degmada Arabsiyo oo runtii aan muxuu ahaayey doonayay inay la shaqeeyaan degmada Arabsiyo. Waxaan doonaya kale inaan fariin uga diro halkaa dhammaan shirkadaha, iskuulada, ururada kala duwan bulshada ee degmada Arabsiyo iyo dhammaan cid kastoo ku nool degmada Arabsiyo in maalinta 18 May ay isku soo baxaan 18-ka May sidii quruxda badneed awalba ay sameyn jireen inay maantana sameeyo si ka qurux badan. Waxaan rajeynaya insha Allah kulliba waa tartan degmooyinka u yaala la tartamayo. Waxaa xalay insha Allah degmada Arabsiyo aan laga badin, dadaala insha Allah, guddidaana la shaqeeya. Waa mahadsan.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.